48-kii saacadood ee ugu dambeeyey Somaliland, adla safar adii ku maqnaa soo galay, waxaa jiray arrimo badan oo socday Somaliland. Maalintii shalay oo kale waxay ku beegnayd maalintii codka loo dareeray 3 sano, 4 sano ka hor. Marka baraha bulshada waxaa yaalay dad iyagu markaa farta malabka daraya iyo qaar qaniinaya, oo aad moodo ummaddii in si madaxa ay isula gashay, oo maxaa yeelay waa la kala taageeraa madaxda ee ay si wax u yara khaldan yihiin wax isugu jawaabayaan. Waxaa kaloo jirtay isla arrimahaasi markay dhacayeen waraaqo sir ah oo madaxweyneyaasha iyo maxaa yeelay de waxbaa isku wareejiyaane aan weligeed Somaliland soo marin oo la wareejinayo social media. Madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo oo ama ha ahaadin hoteelka lacagta hala siiya ama inta badana dowladda hoteelay gasha, arrimahaas baa taagnaa. Bal marka hore xaaladda dalka adigoo soo koobaya saddexda arrimood ee aynu kala qaadi doono oo geli doonaaye, maxaa kaaga soo baxay arrimaha?
Waa runtaa, 48-kii saacadood ee ugu dambeeyey social media waxaa ku dhex jirtay oo ay ku beegnayd 13-kii Nofembar oo xukuumadda maanta jirtaa ay 4 sano jirsatay. 48-kaa saacadood ugu dambeeyey social media waxaa aad u haystay saddex arrimood, sida adiguba aad carabka ku dhuftay. Arrin waxay waraaqo uu ku saxeeyey madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Qodobka labaadna wuxuu ahaa dad fariin diraya oo qaniyo ku muujinaya fartooda, oo ujeedadooduna ay tahay in ay gudbinayaan fariin cabasho ama fariin aan idhaahdo ay u gudbinayaan mujtamaca. Talabaadna waxay ahayd mid farta malabka la darayo oo iyaduna jawaab aad moodda inay u ahayd arrintaa qaniyada farta. Saddexdaasi waa runtaa way joogeen sida aad sheegtay. Haddii aynu ku horeyno tawaraaqa social mediaha cararayay oo u badnaa digrootooyin madaxweynihii hore uu saxeexay, horta intaanan warqadda ka jawaabin waxay ila tahay inaan isdul taago Siiraanyo. Waayo, Siiraanyo waa kuma? Siiraanyo waa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland. 8 sannadood in ku dhow ama 7 sano iyo dheeraadna dalkan madaxweynu ka ahaa oo wuu maamulayo oo wuu xukumayay. Waxaa timi warqadda. Warqaddaasi waxaan isleeyahay laba ujeeddo ayay xambaarsanayd. Anigu mar warqaddaa waan ka naxay, yacnii marna cay aan meel la jirin oo Siiraanyo loola badheero loola kacay bay ahaydoo isagii iyo xukuumaddiisii lagu caayayo ayay ahaydoo taa taariikhdiisa inta Siiraanyo laga yaqaan baa nagaga filanoo cayaamaan wuxuu leeyahay dadku Soomaalidu way yaqaanaan, Somalilandna way taqaanaa. Laakiin warqaddaa waan ka naxay. Dadkii social mediaha warqaddaa kaga hadlayana hal qof baan aniga aan arkay inuu ila dareen yahay, nin wasiir ku-xigeen hore uga ahaan jiray dowladihii Siiraanyo oo la yidhaahdo Garas ayaa wuxuu bartiisa bulshada wuxuu ku soo qoray arrintaa warqadda la soo dhigay social mediaha. Wuxuu soo qoray arrintaasi inay tahay ceeb ku tahay dowladnimadeenna. Waxa weyan dowladuhu adduunka sir bay leeyihin. Xafiiska madaxweynaha markuu xilka wareejinayo, waxna ummaddaa loo sheegaa inuu wareejiyey, waxna waa siroo madaxweynaha la wareegiyu labadoodii oo Ilaahay saddex ku yahay u sheega ayuu ku wareejiyaa, u dhiibaa. Wax kasta oo xafiiska yaallaa waa sirtii ummadda. Xafiiskii uu madaxweynaha ka ah ee uu fadhiyey sirtii uu kaga degey in la faafiyo oo baraha bulshada lasoo dhigo dowladnimadeenna iyo dadkeenna o dhan bay ceeb ku tahay. Hadday moodayaan inay Siiraanyo wax ku yeelayaan ama ay ku caayaan ama ku cambaaraynayaan, dalkan iyo qaranka Somaliland o dhan bay ceeb ku tahay caayeen kuwii waxaa soo dhigay warqadda. Horta nuxurkeedu waa taasoo aniga dareenkay i tusaysa wuxuu ahaa inaan ka naxay in lasoo dhigo in Siiraanyo wax lagu yeelayo. Xitaa ogamaa naxina, waxaan uga naxay qarankeenna oo dhan bay wax yeelaysa. Ujeeddada laga lahaa ee loo soo dhigayna waxay ahayd in madaxweynahaasi inuu cid gaara u qaraaba kiili jiray ama wax siin jiray ama u burin jiray in la sheego ama lagu yidhaahdo ayay ahayd. Markaa warqaddaa wuxuun baan u arkaa inay tahay shil siyaasadeed oo inagu dhacay.
Dhowaan waxaad safar ku tagtay degaamo badan oo degmooyinka Rabaso iyo Daroor iyo hoos yimaada, oo weliba dhulkii xilligii 88-kii la qaxay dadku ay ku badbaadeen U badnaa, degaamo badan oo crosskii leh oo xaggan hawdkan aad kasii bilowdeen ilaa Salaxley iyo Naguuxa iyo Labisagaara iyo degaamadaasoo dhan aad sii marteen. Xaggaa markaa gudubteen degaan ballaaran baad tagteen, maxaa ku soo aragtay?
Dadka horta marka hore dadka deegaanka ku nool iyo dadka deegaankeennan ku nool waa dad isku jinsi ah, waa dad dhalash ahaan meel kasoo wada jeeda. Inankii halkan u joogaa, odaygiina halkaas u joogaa, inantii halkanay joogtaa, inankii halkaas u joogaa. Halkan buu ku dhashay, halkaa wuu ku dhashay. Labada jinsiyadoodba way yihiin. Marka doorashadii cod yimaadana wax qarsoon maahee, halkaana waa laga soo codeeyaa, halkanna waa laga codeeyaa. Xildhibaan Khadar Maxamed Khadar Daahir baana raacay oo dadka intii xaggaa intay ka timi ka codaysay ayuu inuu mahad celin iyo mahadnaq ugu tago ayaanu anaguna u raa ayuu damcay, annaguna waanu u raacnay. Kabacdi dhul badan baanu maray. Dhulkaasi aad iyo aad iyo aad iyo aad baa loogu wanaagsanaa, ammaankiisuna wuu sugnaa. Waxaa keliya jiray abaar deegaamada dhulkaa ku teedsan, abaar ba'an baa ka jirtay. Waxaanu dhulkaa ugu tagnay jiidda Darooryo Rabaso, waxaanu ugu tagnay dadkii ka soo qaxay deegaamo fogfog oo gobollada Jarar iyo gobollo fogfog ka soo hayaamay oo ilaa jiidda Daroor maraya oo abaari ay keentay oo beelaha Soomaalida deegaanka Etoobiya ah. Dadkaasi dadka maaragtay deegaanka hore usii joogay degmada Daroor ka soo jeeda waxaan ku buurinayaa inay soo dhoweeyaan oy dhaqankii Soomaalida wuxuu ahaa in wax la taro oo qofka abaartu wado wax la siiyo oo biyaha iyo balaagaha biyaha loo furo oo la ixtiraamo oo la soo dhoweeyo. Waa dhaqanka Soomaalida. Sida dadku isugu naxariistaan baa Ilahay inoogu naxariisanaya. Taa dadkaan faraya. Meeshaa ammaankeedu iyadana wuu sugnaa, annaguna dad wanaagsan baanu ku soo aragnay. Waxaan jeclay inaan ku celiyo hadalan markii halkaa Rabasana ka idhi dowladda deegaanka Etoobiya ee uu Mustafe Cagjar hogaamiyo, waxaan isleeyahay wax badan oo wanaagsan bay waddankaa ka qabatay. Dadkii bay u furtay dimuqraadiyaddii. Dadku waa xor, way dhaliili karaan, waxay doonaan bay ku hadli karaan, si yacnii xorriyad. Dadkii labada dhinacba u dhashay, dee annagu halkaa maanaan tegi jirin xilligaa, anigoo labadaba caaqilo ah oo dadka deegaanka Daroorna caaqilo ah, dadka deegaanka Hargeysana caaqilo ah, xuduudkii baan tallaabi jirin. Laakiin maanta waan tegi karaa, iyaguna halkana iman karaan, iyadoon cidna sharci ku xidhin, cidna waxba weydiin, oo qofku labadii dhalashaba uu sito. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba isbeddelkaa in la taageero oo isbeddelkaa la xoojiyo oo isbeddelkaa gacan la siiyo oo dadka deegaanka Soomaalida Etoobiya Kililka Shanaad ay dowladdooda iyo xukuumaddooda deegaanka iyo tadhexaba isberber taagaan. Waxaan ku buurinayaa sidaan horeba idhi, waan ku celinayaa mar labaadna waan ku celinayaa, dadka dhibaatooyinka Etoobiya iyo qulquladaha maanta ka jirana ay sababta u yihiin qoomiyadda Tigreeguna, anugu mowqifka dadka deegaanka aan ka imi ama aan soo arkay way ka soo horjeedaan, annaguna waa la qabnaa, waa ka soo horjeednaa. Sababtoo in Tigreegu dhibaato fara badan 27kii sannadood ayuu deegaamada Soomaalida iyo kuwa Soomaalida Somaliland iyo Soomaaliyada kaleba dhibaatooyin xoog leh buu u geystay. Dhibaato badan oo Xayle Salaasiya Mililig wixii lagu sheegi jiray aanay marinin baan anigu qabaa inay mariyeen sidii lagaga warrami jiray kuwii hore inay dowladda Tigreegu marisay. Tigreegu in ay Etoobiya iyo kililkii dowladda Soomaalida deegaanka Etoobiya dib u qabsadaan oo maamulaan, dadka deegaankaasina waa ka soo horjeedaan, annaguna dadka deegaanka haddaanu ka midnay iyo kuwa halkanba waa ka soo horjeednaa.